Garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, ayaa baaq u diray qurba joogta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameysay colaadii u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ee shaqaqooyin ku dhex maray deegaanada Dhumay, Dharkeyngeeyo iyo Dabataaga. Waxaana kamid ah
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa qurba joogta Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka qayb qaataan, horumarka ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaataan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ohio Columbus jaaliyadda joogta ee Soomaaliyeed, hawshii ka dhacday koonfurta Sool sida ay uga qayb qaateen, shirarkii ay qabteen ee walaalnimada ahaa. Waan ku boorinayaa inay sii wadaan. Qurba joogta kale u dhalatay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay shirarkaasoo kale qabtaan, dadkii dhibaatadu ka soo gaadhayna ay caawiyaan, eheladii iyo agoontiina ay soo caawiyaan. Dhammaan jaaliyadda guud ee Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa taageerada ay siiyeen, iyo anagoo uga mahad celinaya weli dhibaatadii inay meeshii sii jirto, in agoontii iyo dadkii ay weli geedaha hoos jiifaan, guryahoogii in lagu soo celiyo. Nabaddii baa xidhantay, guryo ay ku soo noqdaan maadaama ayna haysan, inaad ka qayb qaadataan siay guryahoogii ugu soo noqon lahaayeen hadduu Ilaah yidhaah. Gaar ahaan kuwa gobolka koonfurta Sool, labada beelood Qayaad iyo Bahararsame, qurba joogtooda waxaan leeyahay inay shirar nabadgelyo ah qabtaan, dadka ugu soo baaqaan in nabadda ay qaataan, ay ka qayb qaataan nabadgeliyadaas, ay ku bixiyaan xoolahooga. Inay nabadgeliyadu shalay hadday ku bixinayeen dagaalka, maanta inay nabadda ku bixiyaan oo dadkaasi geedo hoostooda ka soo baxa, sida ummadaha noolaado, nabadgelye helo, waxbarasho helo, inay ka shaqeeyaan baan ugu baaqayaa qurba joogtaas beesha Qayaad iyo beesha Bahararsame. Guud ahaanna Dhulbahantaha oo dhan waxaan leeyahay qurba joogtooda ha ka soo qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyadaas. Guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed iyaguna taageeraha ku siiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo nabaddaba. Waad mahadsantihiin.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laasano.